Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idilahaantiinba meel kasta aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada barnaamijka Waayaha Naafada oo idinka imaanaya telefishinka caalamiga ee Badda Cas. Daawadayaal, barnaamijkan alaaba waxaa idiin daadihisa anigoo Xamde Cabdi Sogsoga. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya Sacde Maxamed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Sacde Siman. Sacde Siman waa suxufiyad aragga naafa ka ah, islamarkaana ka howlgasha telefishinka Ariel TV. Sidoo kale Sacdi waa shaqaalaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn Sacda, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka naafada iyo telefishinka Badda Cas.
Walaala Xamde Cabdicasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay runtii, waanan idinka mahadnaqaya soo dhaweyntiina quruxda badan dhammaan telefishinka Badda Cas shaqaalihiisa iyo Xamde Cabdi Sogsog oo maaragtay aan si gaara uga mahadnaqayo soo dhaweynta barnaamijkeeda ay igu martiqaaday maanta.
Waa hagaag Sacda, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhowow baan ku leeyahay xabiibti sharafeey. Intaynaan su-aalaha u gudagelin, daawadayaashu waxay is weydiinayaan Sacda Siman waa tuma? Bal aan idin kala baxo adiga daawadayaasha.
Xamda walaala, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan bulshada daawanaysa isbaro, magacaygu waa Sacde Maxamed Cabdiraxmaan. Sida ay arkaysaanba waa gabadh aragga naafa ka abaanahay. Xamdey, anigu kolley taariikh badan ma lihi. Horta dhalashadaydii waxaan ku dhashay caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaan kuna koray kuna barbaaray dalkan caasimada Somaliland ee Hargeysa. Kolley taariikh nololeed badan ma lihi oo waxbarasho maan soo marin badan, oo dadka aragga naafada kaa si aad ogsoontihiin waxbarashadoodu aada uma sareyso oo dugsi sare iyo waxyaabahaasi kuma jiraan. Dugsigii hoose dhexena waxaan ku bartay isla Hargeysa. Xamde Cabdicasiis ee walaala, taariikh nololeedkayga intaasaan kusoo koobaya.
Waa hagaag Sacda Simanay, waxaa rajeynayaa daawadayaashu inay si fiican kaaga bogteen, si fiicanna isu barateen. Intaasi haddaynu kasoo gudubno, taarikh nololeedkaaga intaa kaga soo gudubno, goormo ayaad bilowday barashada saxaafadda?
Walaala Xamde, aad baad u mahadsan tahay. Barashada saxaafadda walaala waxaan bilaabay 2018 bishii 11aad ayaan Xamday bilaabay. Barashadii kadib waxaan dhamaystay 2019 bishii afraad ayaan dhamaystay, Xamdaay.
Waa hagaag Sacdaay, shaqadan saxaafaddu waxaynu ognahay inay tahay shaqo culayskeeda wadataa. Adigoo ah gabadh aragga naafa ka ah, maxaad ku jeclaatay inaad noqoto suxufiyad?
Walaala waa run, horta shaqada saxaafaddu kolley maaragtay way iska yara caqabada badan tahay. Ha ahaatee walaala, aniga markaygii hore hubbigayga ayay ahayd oo anigoo yar ayaan ku hamiyi jiray, anigoon fahansanaynba saxaafadda in meel laga barta ay jirto ayaan markan idaacadaha dhegeysanayo iyo telefishinada aan wararka iyo daawado barnaamijyada ayaa waxaan odhan jiray: "Talow goormaad saxafiyad noqon doontaa, aada wariyayaasha halkaa fadhiya aada gaari doontaa heerkooda?" Kadibna waxani wax dee intaa aan soo maaragtay caqliyaystay aan jeclaadayba igu jiray bay ahayd. Kadibna hadda dhowaan mar waqtigaa aan sheegay 2018 unbay ii hirgashay oo aan hamigaygii ka dhabeeyey.
Waa hagaag Sacda, waqti xaadirkan waxaad ka mid tahay shaqaale weynaha telefishinka Ariel TV. Bal waxaad qabato waxaan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto. Ma wararkaad soo tabisaa? Ma barnaamij soo saaraa tahay? Bal waxaan jeclaan lahaa aniga iyo daawadayaasha shaqadaad qabato inaad nala wadaagto.
Xamday walaalahaa, shaqaalaha telefishinka madaxa bannaan ee Ariel TV baan ka mid ahay. Walaalow, in badan waqti sii badan ma joogin iminka, hadda waxun baan codeeyaa wararka. Waxaanan rajeynayaa insha Allah inaan barnaamij baa ii diyaara aan qaban doono dhowaan, wiigagan soo socda ayaan rajeynaya barnaamijkayguna bilaaban doono.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa in barnaamijkaas iyo barnaamijyada kalaad jeceshayba, xabiibti sharafe, ay ku hirgeli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Sacdaay, bulshadeena qeyb ka mid a waxay aaminsan tahay gabadhu haddii ay noqoto suxufiyad inay xishoodkii ka tagtay oo magaranaysa ay jiidatayba. Haddii shaashadda ay kasoo muuqato ama codkeeda meelaha laga maqlo, waxay u haystaanba inan tagto xishoodkii ka tagtay. Adigu taa maxaad ka qabtaa Sacda ahaan?
Walaala Xamday, dadkeena waaweyn inta badan waa say aaminsan yihiin inay maaragtay sa aad sheegtay inay qofkii uu xishoodka ka tegay haddii ay inantu soo fadhiisato shaashadaha iyo meelaha lagu ararko. Laakiin ma aha baan leeyahay, qof kastaaba xishoodkiisii wuu wataa. Ee waxaan maaragtay hamigan qofka uu ku jira Ayaa saxaafadda la galay. Ha ahaatee saxaafaddu ma aha wax dhibaato leh, wax la odhan karo waa xumaan, wax inanta la odhan karo iska jooji dhibaatay leedahay ma jirto. Qof kastaaba waxaan aaminsanahay halkuu isagu istaago uunbuu taagnaanayaa. Haddii ay inantu iyadu sideeda dee ay si kale maaragtay u gasho oo ay saxaafadda si qaldan ka aaminsan tahay, waa halkeeda. Laakiin saxaafadda hablaha, dhinaca hablaha weliba, waxaan ogahay inay sharaf iyo maamuus ay ku joogaan saxaafadda oo dad sharaf leh ay yihiin oo qiimo leh ayaan leeyahay. Waalidiinta weliba, waalidiintu inta badan markaad ay ku maqlaan waxaan ku guda jiraa barashadii saxaafadda ama waxaan ka howlgalaa telefishon oo aan jooga, dad badan baa kula yaabaya oo ku odhanaya inan baa teemaada waxaan iska daysid. Laakiin oo de waxay u arkayaan iyagu dhibaatadaasay u arkayaan. Ma aha baan leeyahay. Oo weliba waalidiinta waxaan leeyahay, ilmahaagu markuu ku yidhaahdo waxaan baranayaa saxaafad, ha u arkin inuu balaayo usoo banaan baxaye, u arag qofkani inuu hamigiisa waxan yahay. Ee haddii uu qofku dee maaragtay xumaan u isticmaalo shaashada, dee dhibaato lasoo fadhiisan, inuu dhibaatadii la fadhiyo. Haddii uu wanaag iyo sharaf iyo cizi lasoo banaan baxana, cisigii iyo sharaftii ayuu ku nool yahay. Marka waxaan leeyahay wallaahi sharaf iyo cisi ayay leeyihiin hablaha saxaafadda bartay ama ku guda jira ka shaqeeya.
Waayahay Sacda, waqti xaadirkan waxaad ka mid tahay shaqaalaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal jaaniska qaaligaas sidaad ku heshay faahfaahin naga sii aniga iyo daawadayaasha.
Xamde Cabdicasiise walaalo, aada baad u mahadsantahay su-aashaadii weydiisay. Dadkuna inta badan markaan ay yidhaahdaan xaggaad ka shaqaysaa, ma shaqaalahaad ka mid tahay, sideebaad uga mid tahay, saad uga qayb gashay, annaguba kama qayb nihini, way isweydiiyaan dadku, adoo aragla sideebaad shaqaalaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland aada uga mid noqotay ayaa in badan lay weydiiya. Walaalo horta Xamde Cabdicasiisey, madaxweynaheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu sanad kasta ballan qaaday inuu 40 qof oo naafo ah ay wasaaradaha ka kala shaqo galaan. Xamdey, kadibna wasaaradihii sanad kasta 40kii qof ayaa la bilaabay. 2016kii ayaan anigu ka mid noqday in maarata qoraalka laygu daro. Kadibna bakhtiya nasiib baa Xamdey la sameeyey. Bakhtiya nasiibka dadka qof iyo wasaarad buu ku kala darayey, dadka qaar baa laba laba ku gelayay wasaaradaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyana si gaara ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay naafadu waxay ku leedahay sharaf iyo cizi, ku noolow, waayo waduu u furay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, wadadiina hadda way hayaan. Marka Xamdey, haddii aan usoo noqdo walaalo, bakhtiya nasiibkii aan galay ayaa madaxtooyada ii soo saaray, sidaasaan Xamdey ku galay. Marka waxaan leeyahay madaxweynaheeni hore ee wadada inoo furayna cisi iyo sharaf, ku noolow.
Waa hagaag Sacda, haddii aan ku yara noqono taarikh nololeedkaagii, laxaad la-aantan dhinaca indhaha miyaad ku dhalatay mise wax dhalashadaadii dabadeed kula soo kulmay?
Xamde Cabdicasiis ee walaalo, kuma dhalanin, waxaan soo dhashay iyagoo aragtidaydu ay caadi tahay. Ha ahaatee walaalo, markii dambe indhihii waxay i sameeyeen anigoo yaroo aan dee maaragtay dhowr bilood jiray, markaasoo xilligii aan daadaawashada bilaabay maaragtay aan dadka indhaha la raacayay ayaa waxaa dhacday indhihiiba horta xanuuni keenay. Kadibna markay xanuunkii i keeneen ayaa daawashadii badnayd baan joojiyey markay indhihii xanuuneen. Kadibna siday sidii u ahaayeen markii dambe waxaa la ogaaday indhihii inay maaragtay yihiin inay aragtidooda isdhintay, maadaama daawashadii badnayd aan joojiyey. Markaa walaalo, wax dhalashada kadib ila soo kulmay weliba anoo dhowr bilood jira ayay ahayd.
Waayahay Sacda, insha Allah waxaan rajeynayaa in maalin maalmaha ka mid ah aad araggaaga kuu soo noqon doono, keligaa socon doonto, Ilaahayna waxba kuma aha. Sacdaay, intii aad nooleed maxaa kuugu la yaab badnaa?
Xamde Cabdicasiise walaalo, la yaabka kolley waa iska fara badan yahay, laakiin maalintii iigu yaabka badnayd waxay ahayd maalin maalmaha horta waxaan joogay Etoobiya, gaar ahaan Qabri Bayax baan joogay. Maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa timi Qabri Bayax dhakhaatiir socota ah oo maaragtay dadka qoraal intay hore ugu samaysay, markii dambena qoraalkii maaragtay dadkii la keenay. Ha ahaatee dadkan Xamday waxa weeyaan waa odayaal iyo islaamo.
Wax caruura markaa dee qof yar baan ahaa, maanta dee qofkaa weyn baan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin markaa qof yar oo maaragtay 7 sano ilaa meelahaasaan jiray. Kadibna Xamday, markii aan kayuugii galay ayuun baan islaamo iyo odayaal midhan un baan horta arkay. Kadibna kayuugii baa la igeliyey, waalidkay baa ila joogtay. Kadibna waxaa dhacday waxoogaa markay ag joogtay show eedaday bay ahaydoo way iga ag dhaqaaqday. Kadibna markii ay iga yara ag tagtay baa waxoogaa aan dadkii ku dhex jiray. Kadibna eedaan tabay. Markii aan eedda tabay ayaa waxa igu dhalatay dee qof yaroo caruura marka taa dadkan waaweyna aad wada arkayso, dee kolley dhibaatad yara dareemaysaa oo maaragtay waxaad u arkaysa, waxaad odhanaysaa niyow dee caruur baad raadinaysaa. Kadibna Xamday waxa dhacday show sidan u taagnaa ayuun baan xaggaa u jeestay, waxaaba igu dhalatayba dhaqaaq. Kadibna waan dhaqaaqay, cidiimo oga, waan iska daadegay. Kadibna kaabadii markaan saa uga daadegayna waaban socday in yar Xamday. Haddaan socday oon meelan ka noqdana garan waaye Xamday, ayaa waxa dhacday waxa igu soo baxay laba gabadh iyo nin. Labadaa shaqsina show waa dawarsadooyin. Anigoo ilmo yarahoo haraaday oo gaajooday oo dee maarata waad garanaysaa ilmo yaroo dhibaataysan oo hadliba kare labay gacantay soo qabtay.
Haye, oo in badan soo socday.
Oo in badan soo socday dee. Kadibna waxay igu yidhaahdeen, waana yara afgaran waaye oo dee waxay ahaayeen maaragtay qoti. Kadibna waan yara afgaran waayey. Kadibna markii aan afgaran waayey, "Maxaa kugu dhacay adeer?" iyo wax noocaas ay yidhaahdeen. Way i kaxeeyeen oo gacantaabay qabsadeenba Xamday, way kaxaysteen.
Gebigaba.
Gebigaba way kaxaysteen. Kadib markii ay kaxeeyeen waxoogaa markaanu socday ilaa waa dawarsadooyine ayaa xaafad igula baydheen. Kadib markii ay xaafadii igula baydheen ayaa waxaa dhacday dadkan qotidu inta badan waxay sameeyaan xaafadaha markay u tagaan wixii loo keenaba dee maaragtay ila waa qof dee baahiya hayse wuu iska cunaya.
Ha, way iska cunaan.
Kadib waxaa loo keenay boorashkan kartoomada ku jira oo laga soo daray, lagu soo daray bileed yarsaa loo soo daray. Kadibna bileedkii baa loogu keenay. Waxay yidhaahdeen, "Malqaacad noo keena." Kadib malqaacadii baa la keenay. Waan yaabsanahay aniguna.
Haye, Saada, halkaa kaa dhex galo. Boorashku miyuu bislaamso wuu Haye.
Ma bislaa Xamda. Waa qaydhin, waxa laga soo daray kartoonkii uu ku jiray baa laga soo daray. Kadib Waa haa, gebigaba.
Gebigaba.
Waa lay ag dhigay, malgacad baa lasoo qaaday, boorashkiiba biyo yarsaa loogu walaaqay. Dee Xamday, waxa laygu yidhi, "Hoo, boorashkan cun." Waan yaaba, waxaan boorashkan aan dabka la saarin ee lagu siinaya waa maxay? Ileen waxaan aqaanay cunno dab la saaree. Kadib markaan saa u qaaday een isidhi cun baan haddana soo celiyaan dhigay. Markaan dhigay baa deetana way adigu markii dambe waxay yidhaahdeen, "Ma cunaysid?" Haa. Kadibna way dhaqaaqeen Xamday. Markii aanu meeshii ka tagnay iyagu way cuneen. Deetana markii aanu meeshii ka tagnay anigoo yaabsan oo dhegiba jaani leeg tahay oo le talow yaa dee kuugu yeedhay eddadaadii aada la socotay, ayuu Ilaahay dee eddadii dayday igu soo saaray Xamday. Aniga maalintaas ay igu yaab badnayd, maalintaas sheekada boorash qaydhin ayaa igu yaab badnayd.
Aad iyo aad wallahi Sacda Simanay, waxay ahayd qisadaasi qiso aada u cajiiba. Waxaan rajeynayaa in daawadayaashu si fiican ay uga wada bogteen. Waa hagaag Sacda, aan kusii soconno bar su-aalaha kale ee barnaamijkeena. Idinku ka habla ahaan haddaad tihiin hablaha aragga naafada ka ah, ma leedihiin urur idin gaara oo aad ku wada xidhiidhaan oo ma garanaysaa aad idinku xaaladihiina isku ogaataan?
Walaalahaa, annagu waxaan leenahay urur noo gaara. Waxaa jira ururo badan oo dalka ka jira oo aragga dadka aragga naafada ka ahi ay leeyihiin oo rag iyo dumar isugu jira. Ha ahaatee, inkastoon kusoo jiri jirnay, haddana markii dambe habla ahaan waxaan go-aansanay mid haweenka u gaara iyo caruurta yaryar, dadka dhiba, maadaamaanu anagu haweennahay oo aanu dareemayno dadka dhibaatadooda jilicsan, siiba caruurta yaryar ee jilicsan iyo haweenka aanu anagu dhibaatadooda dareemayno, waxaanu go-aansanay inaanu urur samaysano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ururka imika wuu noo hirgalay, alxamdulilah, waanu shaqeeya maasha Allah. Waananu rajeynaynaa inaanu ballaadhino oo uu noqdo urur ballaadhan oo dalka dibadiisa iyo Xamday waan kuusoo sheeka dhaafay. Horta ururkan dalka gudihiisa iyo dibadiisaba walaalo waa dad ayaa aasaasay ururka dalka gudihiisa iyo dibadiisaba.
Waad isku xidhantihiin.
Ayaa aasaasay. Kadibna dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ururkaasi wuu ka shaqeeyaa. Goboladana imika waxaan rajeynaynaa inaanu xafiisyo ku yeelan doono dhowaan.
Waa hagaag, Sacdi Simane, waxaad ii sheegtay ururkaasi inuu yahay urur dibadda iyo dalkaba la iskaga xidhan yahay. Inagoo ku guda jirna isla su-aashaasi, waa maxay ujeedooyinka ururkiinu u asaasan yahay?
Xamday, ujeedada uu u aasaasan yahay ururkani waxa weeye, walaalo, u adeegida bulshada, dadka bulshada jilicsan ee haweenka iyo caruurta yaryar, haddii ay tahay waxbarasho in laga taageero iyo haddii ay noqoto caafimaad iyo haddii ay wax kaleba noqoto. Waxa uu aasaasan yahay ururkaasi sidii dadka maaragtay aadka u jilicsan wax loogu qaban lahaa.
Waayahay Sacda, waxaan kusii siqaynaa guntiya gabagabadii barnaamijka. Sacda Simane, sanadada soo socda maxaa kuu qorshaysan?
Xamday, qorsho walaala wuu iska fara badan yahay, ee qorshayaasha lama soo koobi karo. Aniga naf ahaanteyda walaal, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta meelo badan oo aan rajaynaya way ii hirgaleen. Iminkana dhinaca saxaafadda, horta imika waxaan rajaynayaa sanadkan soo socda, sanadkan imika dhexdiisa dee ay jaamacaddu bilaabmi doonto qoraalku, inaan qaybta journalismka ku biiro Jaamacadda Hargeysa ayaa ii qorshaysan. Xamde Cabdicasiise, waxaana rajeynaya inuu Ilaahay igu garab galo. Qorshayaashu way fara badan yihiin, Xamdaay.
Insha Allah, kolley gabadh dhalinyaraana waa tahayo, digri oo familigiina meesha kama maqnaan odhan karaa. Marka insha Allah qorshayaal khayr qaba ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Sacda, haddaynu kusii soconno guntiga gabagabadii barnaamijka, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayaa waxay tahay: haweenka kula midka ah ee aragga naafada ka ah iyo haweenweynaha kale, bulshada kale ee ku daawanaya, maxaa tale iyo tusaale halkan uga gudbin lahayd adoo jaaniskan ka faaideysanaya?
Xamday walaala, waad mahadsan tahay. Haweenweynahana Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in haweenku horta maasha Allah wuu is urursadaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iminka walaala waxaa jirta horta beryo ay haweenweynuhu dib u socod ahaa, laakiin hadda maasha Allah qorshayaal badan bay leeyihiin oo waa dad hore horu maray iminka ayaan odhan karaa. Laakiin waxaan haweenweynaha u sheegayaa inay ka maqan tahay haweenkii aragga naafada ka ahaa qorshahoodii aanay kuba soo darsanba. Haweenka aragga naafada ka ahi maxay ku sugan yihiin, se maxay ku nool yihiin? Hawlaha fulinaysaan ma ku jiraan haween aragga naafa ka ahi mise kuma jiraan? Walaalo, waan ogahay oo dee kolley uma qorshaysna. Waxaan leeyahay qorshihiina ku dara haweenka aragga naafada ka ahi inay dad jira yihiin oo dad jira inay yihiin oo wax qabsan kara oo haweenkaa la jaan qaadi kara amaanta maaragtay isku urursateen ayaan odhan lahaa. Haweenweynaha taasaan kula talin lahaa. Haweenka aragga naafada ka ah haddii aan usoo noqdo, waxaan odhan lahaa kolley waxaa jira dad badan oo maasha Allah horumaray oo haweena oo aragga naafa ka ah baa jira. Dad kale oo waxaa jira iyagu aan horumar lahayn oo guryaha iska fadhiya oo maaragtay isleh haddii aad indhihii beesheen halkaas dee gabalkiinii oo dhan baa dumay bay isku arkaan, inuu gabalkoodii oo dham gabalkood dhacay ayay isku haystaan. Marka waxaan leeyahay haweenka walaala, waxaan leeyahay horumaray, insha Allah kudayashaa mudantihi oo maasha Allah dee maanta Xamde Cabdicasiis oon maanta barnaamijkeedii ku marti ahayba kudayasha ayay mudan tahay oo waa wax lagu daydo. Annaguna waanu ku dayan doonaa insha Allah Xamde Cabdicasiis iyo haween kaleba. Haweenka kale ee guryaha fadhiya ee halka quraacda loogu geeyo, qadadana loogu geeyo, ee gabalka dambe waaga dambe ugu baryo, waxaan leeyahay ka kaca fadhiga. Dad wax qabsan kara baa tihiin, dad bulshada lamida baa tihiin, haweenka haweenweynaha adduunka wax la qaybsan kartaane idinku uun hoos haysu dhigina. Marka dadku ay iyagu ku arkaan adigoo wax ah ayaa wax lagaa dhigaya. Qof aan wax ahayn maanta cidna waxba kama dhigto, cidi qof meel ku jira cidina ma soo saarto. Idinku horta ugu horeynaysa soo saara, kadib baa wax laydinka dhigayaa baan leeyahay. Intaasaan kula talinay.
Aad baad u mahadsan tahay Sacda Simaney, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Allaha ku sharfa baan ku leeyahay. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kaleba inaad nagala soo qaybgeli doonto. Guud ahaan daawadayaalintaasi waxay noogu dhammaaday barnaamijkii Waayaha Naafada oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Badda Cas. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idiin daadihinaysay islamarkaana isku soo dibiriday anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Dhinaca kaamarada waxay noo qaabilsanaa Cabdiraxmaan Gaayiro, sidoo kale injineer Xamse Xuseen Xamse Nidhay ayaan leenahay gacantu kuma goodo. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafno ismaylowno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.